Hooy.
Hee.
Nasra intee aadda maanta?
Maxaa ka qanaa meel aadee? Makuu sheegin maa meeshay aadayso?
May hooy, iima sheegin. Shaqa hadda ka imaaday, taleefkaadana waa wacaa wadansan yahay.
Shalay iyadoo dhehayso meel baan aadayaan ogaa, ma aqaan meelay aadee, waxna imala wadaagin.
Meeqa sana ayaa isticmaalaysay kaniiniga family planning-ga?
3 sano ayay buuxsantay hadda.
Wax cilad oo kaaga yimid miyaa jira oo iskaga bedelisid?
Maya, wax ciladii ma jiraan, laakiin gabadha saaxiibanaha ayadana qaadanaysaa loo dhuuntay.
Loo dhuntay?
Micnaha uur ayay qaaday, anigana ma rabi inaan sidaas noqdo, cirbadaha ka seefsanaa liigu dhahay.
Okay.
Ma fariisan karaa?
Adiga iyo dhulka.
Dhulku muxuu qabaa? Adigu waa fadhidaay.
Aniga adiga isku mid.
Hey, laakiin see hadalhayd.
Laakiin ani adiga isku mid ma nihin.
Soo waan iskugu mid ogahay.
Adiga reerkaa ka dhalatay, laakiin ana maskiinad yar oo u shaqeysa ahay.
Hadalkaas aa dhehayso damqashihiisa qalbiga ayaa ka dareemay, balse hooyo hadday maqleed maxay dareemi lahayd?
Hooyo waa qof qiimo badan, laakiin dadka gurigan jooga isku mid ma wada noqon karaan.
Maxaa ka wadaa?
Maxaa meesha u fadhisaa? Hool kuuma taala miya?
Howl hadda ii taala anaa fadhiyeenba.
Inaa fadhiso laguguma talagelin laakiin.
Dumaash, sida u hadlayso maxaa waaye?
Adiga kulama hadlin dumaashi.
Laakiin sidaa u hadlaysa lama qurux badna.
Hadda ma ay baraysaa sida loo hadla Zakariye?
May, laakiin sidaas si ka wanaagsan loo hadlayaa jirta.
Isma ogid, laakiin afhayeen caadi ah isku beddeshay maalmahan.
Nasro qalad ma lahan, shaqadayda oo keliya isoo xasuusinaysa.
Waaba fiicanta haddaa intaas garatay. Qadama noo karisay?
Waa keliya haa, mar hore.
Iisii diyaar inta aragis kasoo bedelaya, soco.
Waaya marwo.
Halkaana iska jiiftaa. Anna shimbirahaas ayagoo is uuraar baa Ilaahay albaabkiiga soo geliyey.
Shimbirhe?
Adna 90-kaa wax ku fahantaa. Oo ma shimbiro kale guriga noo jooga? Dee naagta shaqaalaha kii kula dhashay.
Waxaasan iga deysid, inta ku maqnayd?
Oo ma cid baan fasaxa uga qaadan lahaa meeshaan aadayo?
May qaali, saas ka muudi. Maantornaa taleefkaaga soo wacay waddansanaa. Adna iimaada sheegin meeshaa ku maqnayd. Marka waa kaa walwali.
Looma baahna inaa iga walwashid. Waxaa rabay inaan kuu sheego, waa iloobay, isbitaalka ka imaaday.
Maxaa, ma xanuunsanayd?
Maya, ma xanuunsanin. Ee kaniiniga family planka ayaa iska soo joojinaya.
Maasha Allah, meel fiicana ku maqnayd.
Waa ogaa inaa igu taageeraysid. Cirbadaha ka fiican aa liigu dhaha kusoo bedelinaya.
Sagal, maxaa kugu dhacay?
Madaxa ay xanuunaya.
Madaxda ku xanuunayo, inta maxaa la fadhidaa? Orod bax, qolkaaga tag, kaniiniga kugu keenaya.
Hawsha ii taala doogaana saas ima dhahdeen.
Hawsha kaama carareyse, orod seexo, qolkaaga tag.
Ayab waa jikadooda saan isku dhex daadsan, kama seexan karo. Ka hor subaxa lasoo kaco.
Caafimaadkaaga ayaa wax kasta ka muhiimsan. Cidda aa ka fikiraysana aroortii sooma kacdo. Ee bax, qolkaaga tag, seexo, beri markaa soo kacdo hawshaada dhameyso.
Hay.
Waayahay, oo tallaabo la socotaa rabaa ka xeeno.
Amar dowla mudaac ninkii diida dabaal.
Oo maxaa wejigaaga farxadda ka qaaday? Sida qof qabri kusoo dumay oo kale.
Waxaa shalay sameys wax fiican ma ahayn.
Oo maxaan shalay sameeyo wax fiican ahayn?
Kaniiniyada aa qaadanaysa kuma faraxsaneen. Haddana waa ka dartay, cirbada dooratay.
Go'aamada nolosheeda aan qaadanaya miyaa wax fiican ahayn?
Laakiin go'aan aada keliga gaari karin oo lagu leeyahay ayaa jira.
Hadda ma rabtaa inaa xorriyadda iga qaadid?
3 sana is qabnaa. Mar walbana waxaa isku dayaa inaan ku fahmo. Adiga ilaa kal mar xitaa iskuma daysid ma inay fahanto.
Oo maxaan kaa fahmaa? Ma jirkayga adiga leedahay? Qofka uurka qaadayo oo dhibka, xanuunka iyo culeyska maraayaba waa aniga. Insha Allah markaa diyaar noqda hooyo noqona.
Adiga unbaa iska fikiraya. Rabitaankayga muhiim kuuma ahan.
Adiga xitaa ilaha darbitaankaaga igala hadlowsaa. Oh, waa khaldamay. Rabitaankaaga ma ahan. Rikoodh caadiyaa tahay. Canjaradaa lagugu soo cabeeyey. Dhawaaqa aan maqlaayana dhagahayga si fiican u yaqaanaan. Maxaa indhaha la taagaysaa? Malagii nafta kaa qaadi lahaa inaa aragtoo kaleeto.
Ma jeclaan jikada wasaqeynaa ka seexda xalay ee madaxa ayaa zaaid ii xanuunaya. Waa ku mahadsantahay maadaama aa hagaajisay.
Jikada wasaqa ka seexatay?
Maya, waa kugu ciyaaraya. Waxaa dhahaysaa fiirinaya.
Aniga adiga ma wada ciyaari karno. Hayla kaftame. Waa ila ciyaaraysay. Waraa jiri doonee wiish kale ha yeero. Saacaddan soo tii walaalkaa maaha?
Haa, xaggee ka keentay?
Jikada kasoo dhex qaaday.
Maxay ka dhex qabanaysay?
Xalay ayuu jikada hagaajinayay. Beri inuu cuntada noo kariyo kusoo xigto. Beri damban dharka asagaa noo dhaqaayo.
Maxaa dhac sagal ah?
Way joogtaa, laakiin faras dhaga fudud ayaa guriga yimid. Labada lugood ayaan isku dul saaray.
Cunugaa muwaalanya maxaa ku dhacay?
Maya, ma waalna. Ee reerkiina ayaa yaqaano. Gabadhii guriga laga qabanaya inay saaraan culays aysan diyaar u ahayn. Midda guriga ka shaqaysan wax walba loo fududeeyo.
Macan, arrinta xal maa ka xanaaqsan tahay? Culays aadan diyaar u ahayn cid dusha kaa saari karta ma jirto.
Balan miya arrintaas inaan mar dambe igu soo hadal qaadaynin?
Balan waayo. Saacaddan xaggee ku oged?
Xaggee ka keentay?
Meeshaa keena iska dhaaftid, saacaddaa meeshaa ku oged ii sheeg.
Ma xasuusan karo wallaahi.
Saacaddaa jikada maxay ka dhex qabanaysa?
Adiga xaaskaaga hadda carruur saas u jeceshihi maa dhashaan? Guriga aniga maanta carruur ka noqday.
Maxaa ka wadaa? Xaaskayga maxaa meesha keenay?
Xaaskaaga waxa meesha keenay saacaddan ayada kuu soo dhiibtay, adiga hadda ii hortaagan, laakiinse ayada ay ka dhex hadlayso. Aniga carruur yaraa dhashay maahi.
Haddana dumashada ma laga celcelinaa?
Dumaashadii adiga ayaa noo dhexeeya. Nin adag haddaa adig tahane, ani iyada isma arkeeno. Balse maalin dambe hadal lagugu soo borogaraamay haddaa ila imaato in isnacay ogow.
Mudan. Jikada adaa hagaajiyey miya?
Wax dhib maa kaaga yimid? Hadduu kaaga yimid waa kaa raaligelinaya.
Ma wax dhib miiga imaan, laakiin adaa hagaajisa, soo ma?
Habeenkii anuu hurdaa socdaa, marka waxaa laga yaabaa anuu hurdow inaa hagaajiyey.
Sikiriye, ha igu ciyaarin.